Ku bilaabne, midowda musharaxiinta ayaa sheegay inay dib u dhigeen banaanbixii beri. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in midowga iyo xukuumadda ay isku khilaafeen cidda sugaysa amniga banaanbaxyaasha. Wararkaasi saaran waxaa soo koobaya waryaheena Rijaal Cabdi.
Xubnaha midowda musharaxiinta warbaahinta kula hadlay Muqdisho waxa ay shaaciyeen inay dib u dhigeen banaanbixii lagu waday in maalinta berri ah uu ka dhaco magaalada Muqdisho, kaas oo looga soo horjeeday madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gudoomiyaha midowda musharaxiinta Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in sababaha banaanbaxay dib ugu dhigeen ay qayb ka tahay arrimaha caafimaadka ee cudurka COVID-19 iyo sidoo kale in ayagu ay iska xil saari doonaan sugidda amniga dadka soo banaanbaxaya, maadaama dowladda Soomaaliya ay uga baxday ballamihii ay hore ula galeen.
Iyo arrinta ciidamada, maadaama madaxweyne xilkiisu ou dhammaado, haddana loo adeegsanayo hab khaldan, in ay noqoto issue go'aan laga gaaro. Sababtuna waxa waaye dalkan ciidanka oo siyaasad gala hore u dumiyey, haddana waxaa noo muuqata meesha inuu ku socdo, weliba iyadoo dalkii aan gacanta lagu haynin oo siyaasiyan uu qaybsan yahay, amni ahaan intiisa badan ay Shabaab haystaan, magaalada Muqdisho ay canshuur ka qaadayaan, in xorriyaadka ciidanka lagu qaado arrin aad iyo aad u xun. Sidaas darteed madasha murashaxiintu waxay go'aansadeen in dib loo dhigo mudaaharaadkii, lagana shaqeeyo xilli ay soo goynayaan murashaxiintu, amnigana ayagu ay sugayaan. Marka mudaaharaadkii ee qorshaysnaay berri dibaa loo dhigay. Dadka abaabulayaasha, taageerayaasha, shacabka Soomaaliya dhammaantood waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka iyo runtii dhabar adayga ay u qaadeen arrintaas. Arrintaanu ma aha arrin shacabka Soomaaliyeed inay awood u leeyihiin inay soo bannaan baxaan oo ra'yigooda cabiraan. Waa arrin dastuuri ah, waana arrin qayb weyn ka ah dhismaha dowladnimada iyo broseska dowladnimada, habka nidaamka dimuqraadiga ah. Marka arrin laga tanaasuli kara ma aha, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, laakiin waa nasiib darro runtii madaxda dowladda oo xilkeedu dhammaaday inay ciidanka awooddiisa ku taklifalaan ay u.
Wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo dhankiisa warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa sheegay in sababaha ugu waaweyn ee banaanbaxa ku saabsan ay tahay in midowda musharaxiinta ay ka biyo diideen in dowladda Soomaaliya ay sugto amniga banaanbaxayaasha, ayna sheegeen in ugu yaraan 300 oo iskuweer ah, 300 oo mitir oo iskuweer ah ay u baahan yihiin inay amniga ayagu ay sugtaan, taasna dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka biyo diiday. Waxa uu sheegay inay soo dhaweynayaan in banaanbaxa uu baaqdo ama dowladdu ama urur ama midowda musharaxiinta ay ku dhawaaqaan inay dib u dhigaan, isagoo tilmaamay in arrintaasi ay qayb ka tahay ballanqaadka dowladda Soomaaliya ah in banaanbaxu uu ku dhaco si nabdoon, laakiin marnaba aysan aqbali doonin banaanbax aysan hay'adaha amnigu sugeyn amniga dadka soo banaanbaxaya inaan Muqdisho lagu qaban.
Waxaa ku xigtay goobtee lagu qabanaa. Goobtiina hal goobay sheegteen oo ah Daljirka Dahsoon. Waxaa dawladdu soo jeedisay war goobo kaloo ammaan ah oo lagu qaban karo oo ammaanku ka fiican yahay oo la sugi karo oo caafimaadaan ka fiican ayaa jiree aan ku qabanno. Daljirku waa goob ay ku furan tahay horta 9 jid oo 6 ka mid a laami tahay, 3 ka mid a jid caddayaal tahay, kuna yaaliin jeegboontiyo muhiim ah. In ciidamo aan is aqoon shaqo isku lahayn iyo dad aan la aqoon leesugu keenaa waa adag tahay. Sidaasaan inala ahayd, waa diideen, waa ku adkaysteen, waxay dhaheen waa inaan Daljirka ku qabsannaa. Dawladdu waa oggolaatay haddana inay ku qabsadaan, waa loo oggolaaday, ayadoo la tixgelinaayo in waddanka nabaddiisa laga shaqeeyo, in bulshada aan la qaybin, in laysku xiraado, ayadoo la tixgelinayo haddana waa loo oggolaaday. Qodobkii saddexaadoo farsamadaa loo gudbay, sidee loo qabanaa? Sidee loo qabanaa waxay keentay in loo saaro saraakiil labada dhinac ah oo farsamo yaqaana ah oo iska wareystaan sidee loo qaban karaa, dawladdu sidee ammaanka ku sugi kartaa, see loo ilaaliyaa caafimaadkii. Taas markay timid waxay ku adkaysteen haddana inay yidhaahdeen goobta ammaankeeda waa inaan annagu la wareegno, goobta ammaankeeda annagaa la wareegayna, 300 oo isku weera.
Codkaasi aad maqlayseen wuxuu u dambeeyey warkii oo inuu diyaariyey waryaheena Rijaal.
Kaasna wuxuu ahaa wasiirka amniga Xasan Xundubey. Dowladda Soomaaliya ayaa guddi u saartay abaaraha ka jira dalka. Wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta shir jaraa'id oo degdeg ah kaga hadlay xaaladda abaaraha iyo biyo la'aanta ee dalka, gaar ahaan meelaha ay xaaladaha bini'aadanimo ka taagan yihiin hadda, gaar ahaan xaaladda abaaraha ee Gado. Guddigan wasiirada ah ayaa waxay kala yihiin wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, wasiirka wasaaradda qorsheynta, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, iyo wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda oo ah guddoomiyaha guddiga. Wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in sanadkan dalka ay saameyn biyo la'aan iyo sidoo kale abaaro meelo ka mid ah dalka. Waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay sameyn doonto gurmadkii ugu horreeyay si wax looga qabto xaaladda adag ee ay wajahayaan shacabka. Al-Shabaab ayaa shaacisay in boqolaal maxaabiis ay kasii daayeen xabsiga Boosaaso kadib weerarkii halkaasi ay ku qaadeen. Warkaana waxaa inoo faahfaahinaysa waryaheena Shukri.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya weerar saf ballaaran ah oo saqdii dhexe xalay lagu qaaday ee gaal shiraha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xoogagan ilaa iyo hadda la xaqiijin waxay yihiin, balse loo maleynayo Shabaab ama Daacish midkood ayaa dhowr jiho ka weeraray jeelka weyn ee magaalada Boosaaso. Weerarka ayaa ku bilowday qaraxyo xoogan oo madaafiic magaalada banaankeeda laga soo tuuray ay barbar socdeen, waxaana xigay dagaal toos ah oo xoogagaasi ay gudaha ugu galeen jeelka oo ay amnigiisu si weyn loo ilaaliyo. Dagaalka oo dhowr saacadood socda ayaa waxaa xoogaga ay u suurta gashay xabsiga inay kasii daayaan maxaabiistii ku xirneyd, kuwa oo qaarkood ay horay usii kaxaysteen. Xabsigan ayaa waxaa ku xirnaa saraakiil iyo maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo Daacish oo horey uu xukunno kala duwan ugu dhacay. Xubnaha xabsiga lagu hayay ayaa waxaa badankood ay yihiin maxaabiistii ay Puntland ku qabsatay dagaalkii ay Shabaab kula gashay deegaanada Suud, Garmaal iyo weliba aagga Garacad bishii Maaj ee sanadkii 2016-kii. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, Korneel Xuseen Cali Maxamuud, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso ayaa qiray in maxaabiista qaarkood laga sii daayay xabsiga, inkastoo sida uu sheegay ay kuwo ka mid ah ay dib u soo qabteen, kuwo kalena lagu raad joogo. Waxaa laga yaabaa meel dagaal ka socda xoogaa waad dareemi kartaan, oo waa laga yaabaa in maxaabiista ay qeyb ka mid ah iyo jugtiiba meesha ka dhacday ay fakadeen, iyadoo lagu daba jiro kuwa bannaanka laga soo qabtay waa ay jiraan, intii kale ee maxaabiistana xabsiga ayay ku jiraan. Waxaana idin sheegayaa jeelka dhammaantiisba inuu yahay mid caadi ah, ayuu yiri taliyaha oo ka hadlayay xaaladii ka dhacday jeelka weyn ee magaalada Boosaaso. Taliyaha ayaa xusay in dagaalku uu dhankooda kaga dhintay hal askari, laba kalena ay kaga dhaawacmeen, wixii kusoo kordhana ay dib warbaahinta ugula socodsiin doonaan. Hase ahaatee wararka laga helayay magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi uu aada u badan yahay, islamarkaana ay dhimasho badan jirto. Weerarkan ayaa qalqal ku abuuray dadka reer Boosaaso, gaar ahaan qoysaska degan aagga xabsiga, iyadoo qoysaska qaarkoodna ay ka barakaceen, ay ka carareen guryahooda. Su-aalo ayaa ku gadaaman kooxihii weerarkaasi soo qaatay sida ay ugu suurta gashay abaabulka weerarka intaa la eg ee lagu galay mid ka mid ah xabsiyada ugu ilaalada adag ee dalka. Si kastaba ahaatee, xaaladda magaalada Boosaaso ayaa maanta ah mid degan, iyadoo dadkuna ay si weyn u hadalhayaan dhacdadaasi. Dhinaca kalena, Al-Shabaab ayaa dhankeeda sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Ujeedka ay u weerartay xabsiga ayayna ku tilmaamtay inay ahayd soo furashada maxaabiist ka xiran, islamarkaana ay u suurta gashay inay sii daayaan 400 oo maxaabiis oo ay ku jiraan xubno ka tirsan. Waxaana hakad galay dhaqdhaqaaqa howlaha xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso. Ciidamo gaar ah ayaa lagu geedaamay si loo baaro weerarka Al-Shabaab ay ku qaaday saldhigaasi ee xabsigaasi, weliba tirakoobka maxaabiista baxsatay iyo kuwa dib loo soo celiyey.
Iyadoo sidaas ay jirto oo ururka Al-Shabaab xubno ka mid ah ay weerar ku qaadeen xabsiga ugu weyn ee magaalada Boosaaso, ayaa dhanka kale madaxweynaha Puntland waxa uu gaaray magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in lagula xisaabtami doono hay'adaha ammaanka gobolka Bari weerarkii lagu qaaday xabsiga weyn ee Boosaaso. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweynaha safarkiisa oo ah mid shaqo wuxuu la xiriiraa u guurgelidda xaaladda amni ee magaalada iyo guud ahaan gobolka, isagoo kulamo la qaadanaya saraakiisha amniga iyo mas'uuliyiinta kale ee gobolka Bari. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in lagula xisaabtami doono hay'adaha ammaanka gobolka Bari weerarkii lagu qaaday xabsiga weyn ee Boosaaso oo lagu sii daayay boqolaal maxaabiis ah. Warar qaar ayaa sheegaya in ciidanka Puntland duleedka Boosaaso ay kula dagaalamayaan kooxo hubeysan oo weeraray magaalada. Markana aan eegnay, midowda musharaxiinta ayaa soo bandhigay qodobadii ay hordhigeen ra'iisul wasaare Roble iyo waxa keenay inuu fashilmo shirkaasi. Rijaal ayaa mar kale faahfaahinaya.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo faahfaahiyey qodobada ay hordhigeen ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu sheegay in ra'iisul wasaaraha dhammaan afartii qodob ee ay ka dalbadeen uu iska diiday inuu ka jawaabo, isagoo sheegay inuusan doonayn in qodobadaas ay xilligan hirgalaan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ahaa dadkii ka qaybgalayay kulankii dhex maray madasha midowda musharaxiinta iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Roble in ra'iisul wasaaruhu uu dhammaan diiday qodobada ay doonayeen in wax laga qabto, sidoo kalena uu dalbaday qodobo ka baxsan kuwii lagu heshiiyey oo ka yimid dhanka madaxtooyada. Qodobada midowda musharaxiinta ay hordhigeen ra'iisul wasaaraha waxaa ka mid ah in madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday uu qoro digreeto uu ku caddeynayo mas'uuliyadda iyo go'aamada amniga ee doorashooyinka inuu faraha kala baxay. 2, si lagu kalsoonaado ammaanka dalka kan doorashooyinka, in ciidanka laga saaro siyaasadda lana bedelo, ugu yaraan shaqadana laga joojiyo taliyayaasha ciidanka, kuwa cusubna laga saxiixo in siyaasadda ay faraha kala baxaan. 3, in la furo masaaxada siyaasadda oo aan cid gaar ah kulamada, dibadbaxyada, abaabulka doorashooyinka, warbaahinta loo sinaado aanan laga hor istaagin. In la caddeeyo ka qaybgalka midowda musharaxiinta ee wadahadallada doorashooyinka. Fulinta qodobadan ayaa noqday kuwo si weyn u adkaada, taasoo keentay in guud ahaanba uu fashilmo shirkii u dhexeeyay ra'iisul wasaaraha iyo midowda musharaxiinta.
Waa hagaaga halkaas halka warkaas oo idinkaga imaanaya waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. 11 qof ayaa ku geeriyootay diyaarad ku burburtay Turkiga. Diyaarad helikabtar ah oo ay militariga dalkaasi lahaayeen ayaa ku burburtay meel ku dhow tuulada Segme oo u dhow degmada Tatvan ee gobolka Bitlis ee koonfur bari ee dalkaasi. Diyaaradda burburtay oo nuuceedu ahaa The Cocker waxaa la sheegay in 11 askari ay ku geeriyoodeen, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen, sida la sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Turkiga. 9 ka mid ah dhibanayaasha waxay ku geeriyoodeen isla goobta diyaaradda ku burburtay, halka laba kalena ee dhaawacoodu ay ugu geeriyoodeen isbitaalka. Saraakiisha ku geeriyootay shirkaasi waxaa ka mid ah sareeyo guud Cusmaan Erbes oo ah taliyaha ciidanka. Diyaaradda burburta waxay kusii jeeday degmada Tatvan oo u dhow gobolka Bingöl markii ay maamulayaasha waayeen xiriirkii ay diyaaradda la lahaayeen. Dhinaca kale, warbaahinta Turkiga waxay sheegtay in wasiirka difaaca Hulusi Akbar iyo wasiirka arrimaha gudaha Suleymaan Soylu iyo saraakiil sarsare oo militari u socdaaleen goobta ee diyaaradda helikabtarka ku burburtay. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan wuxuu Ilaahay ku baryay inuu naxariistii janno askartii ku shahiiday shilkaasi, wuxuuna u tacsiyeeyey qoysaskoodii, qaranka Turkiga iyo ciidanka Turkiga.